Wuu hor joogaa, gurigayguu joogaa. Matalan kasoo qaadba, waad iduubaysaa. Markaan ku arko adaa iduubay, dee naga daabaan kulahay kaamirada hooyada wase. Laakiinse dhaq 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 baa too gadaal baad u dhacdo, madaxaagii saas baad isku soo celisay. Marka waxaa lagaa dareemayaa inaad cabsanayd. Wallaahida ani falanqadu dhex baan ka ahay, waxba igama gelin reeraha haysaysta iga iska keexiga. Hablahana habla laga maseeray iyagu egyihiin. Hadda maanta la keenay gabadh maseersan oo ka maseertay nin ay shukaansato, ceebay.
Aduu goosha Faransa maad haysaan, maxarash baad u haysaysaa?
Maya walaal, falanqadan qaadanayaa. Haddii qofku inan lays hayo unbaa, aniga dhex baan ahay.
Falanqada dad falanqada dadaan saynin Isma falanqeeyaana ku soco.
Aniga dhex baan ahay walaalo. Maya walaal, anu dhex baan ahay. Cid qof bili aadan TikTok aan saynin boqorada Hargeysa ma jirto. Geeyan diraada la labaad ma ilowday madaxweynihii diraad inaan ahay sister, dhex baan ahay.
Madaxweyne waan ogay, waan ogay saaxiib.
Haa, madaxweynihii baan ahay walaal, iga xisho. Marka waxaan leeyahay walaalo, waad cabsanayd walaalo, biyaha kulul iska daa, buufinta iska daa walaal. Wallaahi haddaad dad normal tihiin inaad waxba cabti cabi cabin, wallaahi nin iskumaadan caydhsadeen. Waxaan kulaylka iyo naartan iyo dadkan aad caydhsanaysiin iyo nimankan aad isku bursanaysiin, wallaahi waxaan iga keenay waa bahashaad cabaysiin, waa biyahan kulul. Biyahan kulul isna easy, iska daaya walaal biyaha kulul iyo waxaana cabisin. Dumarka looguma talagelin waxaas. Hooyaa tahay, marwo inaad noqotid, dhashid awlaad dhashid baa lagugu talagalay. Waxaan raggaa loogu talagalay.
Shaashada garaaca walaal.
Waxaanaad cabaysiin iska daaya.
Shaashada garaaca Mimbarka ii taabta walaal.
Xishaana inaad intaad TikTok timaadid ood aad soo tiraadid haa ta labaad isbaraxoo iscadee baa lagu leeyahay. Maxay tahay bahashaad isku cacadaysad isku qaqabatay? Xitaa mar bay tiri mataqaanaa inaad maqlayseen ma xasuustiin qolkii markii la joogay aragsan. Waxay tiri mataqaanaa qolkaa kaa xidhmi inaad wax soo dhigto. Markaa gabadha fiideo xitaa inuu ka maqaya way dhici kartaa, because iyadaa tiri hadalkeegii waxbaa ka maqan gabadha.
Binti Xuseen baa tiri.
Haa, ma maqlayn miyaa faarto? Waxay tiri waan soo dhigay, yaa lagaa xidhin TikTok ayay ku tiri gabadhii. Markaa gabadha fiideo baa ka maqan. Haddii xitaa maanta wixii lasoo dhigay iyada ahayn oo aniga aan ku dhaaran karin oo dembi ku geli karin, still video baa ka maqan wallaahida.
Shaashada la ii gaarsiiya 40 kale.
I'm sorry baan ku leeyahay Walaalo, waxana iska daayo, ilmihiina korsadana. Haddii nigla tagay dhaxda xidho. Bal inta ilmaha nii kala korayaan suga, oo nin markay ilmaha kala koraan nin raadsada. Talabaad sodohyaa tiina habraa tiina ragganaad caydhsanaysin iska daayo, iska xishoode. Ilaahay baan ku dhaaray, wixii maanta dhacay waa la wax la duubayo.
Alla wixii maanta dhacay waxun bay ahaayeen walaaha.
Waa wax Waa wax la duubayo.
Afar dumar oo niman isku haysta.
Historyga Ilmihiina markay teenager noqdaan, TikTok wax ka aab kalaa soo bixi doona, ilmihiina waa la geyn doonaa. Ceeb.
Sidii islaami Club House lugta ka ruxaya laynoogu keenay.
Wallaahi.
Adkaad.
Haa, aab kalaa soo bixi doona. Aabkaas ilmihii way weynaanayaan, qasab way soo galayaan hadday nool yihiin adduunyada la saarnaado.
Sidii islaantii xubisiiga laynoogu keenoo kale laynoogu keenay.
Adkaad.
Shaashada garaaca walaa.
Naay dhegeysta.
Madaxweyne.
Wallaahi wallaahi waa ceeb.
Madaxweyne.
Ilmaha aad dasheen futurekooda u tura walaal, xishooda. Aniga walaal ilmahan doonaya hadda kadib madaxweynaha ilmahan noqonayaaba. Hooyooyinka balaafadaha noqday ilmahooga waa inaan u doodo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
In adeertay mimbarka ii taabo, challenge-gana ii qarxin adeer.
Iska xishooda, fadhiista. Aniga waxaa cilaaj
Sawirkaa yara kuu saaran baan ka helaa hidiya dhaqan weeye.
Cilaajka gurigayga jooga aniga anoo cilaaj dhilanimo layga keeno, anoo cilaaj balaayano cabe layma keeno.
Habboone.
Cilaajyada walaal waa kuwan baalaayooyinka laga soo ururinayo maalin kasta TikTok la keeno.
Mimbarka ii taab
Annagoo joogno maxaa haydaa la ururinayo.
Talow saaxiibadda Yul Ciise ma laf dheer bay ka tagtay maanta laba jeer baa hablaha kiiskooda loo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Boqorda Hargeysa inbuu naga qalal falaqaan wadanaaye war sawdiyo.
Ayay soo gabagabaysay Waad ku raabtaa.
Halkan muudka. Maku daahay miska baxaa ma galmuudka iga gala dhamaystee walaal. Dhilooyinkiina cilaajnadiina urursada, balaayada cabaysa annaga khabraa noo soo dirine. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka gabadhaas waxay ka muuqatay inay cabsanayd, inay ka dhacsanayd. Fiideo baa ka maqan walaal, fiideoga raadi noo keena walaal. Fiideoga hadduu maqan yahay Snapchatka noogu soo dira, annagaa Snapkaygu public ee soo gelinayne. Noo keena, annagaa keenayna meelahane. Markaa boqorada Hargeysa oo kusii salaamay walaal, gabadha fiideoga ka maqane fiideoga soo raadso. Waana ni salaamaya dhammaantiin. Jah.
Miyaa la iga soo horeeyaa mise boqoradda miyaa la iga soo horeeyaa walaal?
Gal qaali, haddii qof kale galayn gal, iska gal.
Haa, horta waxa weeyaan walaalo, kolley maxbaa isku muuqmuuqdo, qof waliba qof buu la haadayaa, laakiin aniga dhaliil baan cidka kaga soo tuuraya afarta dumara ee hooyooyinka ah ee halkaa waxay kaga hadlayeen aan af la soo marin karin. Qofka akhlaaqdiisaa la eegaa, aad bay u akhlaaq xun yihiin. Naagahaas waxay ku hadlayeen oo keliya taa inaanay waxba ahayn, oy siiroo yihiin, oy saqajaamin yihiin, oy bilaa akhlaaq yihiin, oy wax akhlaaq guri akhlaaqle kasoo baxay aanay ahayn, afkooda caddaynaya. Naa bilaa dhaqan baa tihiin oo akhlaaq ma lihidin, dub isugu noqda oo isxisaabiya oo aakhiradiina eega oo adduunka eega oo awlaadiina eega oo dadka ilmaha idinka dhalay baa xitaa idinla yaabay, oo dadka idin qaba idin qabi jiray baa argagax ku rideen, oo kuwii idin dhalay hadalkoodaba daa hadday caqli leeyihiin meeshan og yihiin, waalidkiina caqli qabaan, wallaahi wadna gariir baa ku dhacaya. Waxaa haddii loo geyn lahaa weliba si ahaan hal gabadh waxay ku hadlaysay, labadii gabdhood ee markii hore murmayay waxay ku hadlayeen, anaa argagaxayba, wallaahi bilaahi talahi, anaa saa u gariiro gubtay. Naa isku xishooda walaal, miyaydaan naaheedha in ninba wax la tusiye, ninba waxbuu ka hadlayaa, qof sawir ka hadla. Horta duubitaankan iyo balaayadan iyo codadkan ay duubayaan iyo waxaan ay duubayaan horta waa akhlaaq xumo. Yurub baanu la joognaa oo intaasoo sano ayaanu Yurub joognaa, wax la telefoonada ay haystaan baanu haysanaa. Qofna soo wacay wax midbaa waxay tiri mid ka mid a telefoonkayga qofka isoo waca wuu duubayaa. Walaalo, hooyaa tahay, waa lagu soo wici karaa, qaraabaad leeday oo ehel baad leeday oo waxbaa lagaala hadli karaa. Ma military baa tahay adigu? Waxan aad ku taagantahay, dagaalkan aad ku jirtaa muxuu yahay? Midda kale, gabadha uur kale ee ayadoo xaamilo ah oo nin qabo oo marwe ah arrimahan ku jirta ee naag iyo nin sheekaysta codadkooda noo keenaysa. Anigu waxaanoo labadii hore hadlayaba waa laba naagood oo isaaqa, ma kala jecli, laakiin labaduba way akhlaaq daran yihiin, labaduba sameecad daray wadaan oo way adaab daran yihiin. Aniga midna ma aqaano, midna qaraabo lama yihiin, laakiin magaca guud baa naga dhexeeya. Laakiin anigu shakhsiyan no gebigoodba waan dhaliilay naagaha, naago xun weeyaan. Midda kale, sanadka la joogo ma yaqaanaan, waqtiga hadda lagu jiro ma yaqaanaan. Maxay tahay ninkan ay raggan ay hal nin, weliba hal nin ayay ka hadlayaan. Naa anigu haddaan wallaahi idin aqooni lahaa halkaad joogtin ka baan afka idinkaga garaaci lahaa, weliba waan soo qabsan lahaa meesha, qaaqtufu baan idinku laacay baan idinka dhergin lahay. Yaa ii ogol qol dadka qol kaleba xitaa waxay rabaan inay idin dhegaystaan oo ayagu ay yoolal ku samaystaan. Naa isku xishooda oo isku khajila oo isku noqda oo cid idinla talisaa weydano malaa dad ma lihidine. Walaalayaa, annagaa idiin sheegayne, wax la dhegaysta meesha ma yaalaan, wax laydinka qoran meesha ma yaalaan. Amba fuftadiina soo duuba, amba hooyadin wasa, midgaa tihiin, wax dhintayna waa tihiin, magac ayagaana ku ciyaarteen, sharafna ma lihidin. Uf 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 uf, idinma daaficeen wallaahi bilaahi talaahi. Agtayda hadduu waraaba idinku cunayana hush idinkamay dhahde. Walaa raygaygaan ka hadlay, intaasaanaan ka dhiibtay. Waad mahadsantahay inantii soo qabatay.
Haye inaadeer, haye inaadeer, dadkaas caafimaadka qabaan u baahanay, dadka caafimaadka qabaa loo baahan yahay, magarata.
Aad baan uga xanaaqsanay Allah ku yaalo.
Boqorada.
Dadka caafimaadka qabaa u baahanay anu.
Tuur Shaashadan qaraacaye. Balaaya saa ii soo lalisay.
Haye, istaji istaji. Dadka caafimaadka qabaan u baahannahay. Qabiil iyo difaac iyo balaayo iyo
Gacanta iga dhacday.
Malay maqlayaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haa, dadkaas ma qaadanay?
Nacam.
Haye.
Haa, hadal hayla.
Eray baan ka dhahayaa, ma fahanti?
Xabiibti, in yar iibsi qoraxdeydii.
Haye, hadal.
Dadkaasaa loo baahan yahay caafimaadka qaba walaa.
Mahede, horta waxaa lagu ducaysta mataqaana, ilaahu ceebtayada astur, wallaahi alcadiim.
Astur, aamiin.
Afar dumaroo halkan waxaa jooga dhilooyin oo kaala xada.
Wallaahi alcadiim, ha ilaahay haddayna ninkaa keenin, ayna sheekadaa nimanka keenin, inaan anigu sawirkii binti Xuseen aanan ku talagelin aan caawa ka hadlo, ma garatay? Laakiin waxay ku hadleen gabadhan Fatxiya isku soo dhex tuurto, tan kale huruda, wax bilaa dhaqana, nin xunoo laadara, naagaa caanaha carruurta ka qaata, midba mar cod u diraya, midba mar qur-aan u iskriinshuudaynaya, codadkii u kala duubaya.
Oo codadka duubaya xitaa.
Ninka sawirkiisana hadda lifekan soo gala waan ka baxaya haddaan WhatsAppka aada, laakiin wuu iisoo la iisoo dhigo, wuu ii yaalaa, ma garatay?
Haye saaxiib.
Ku soco.
Horta waxaan la hadlayaa afartan dumar ee dhilooyinka kaala xadihii xitaa le waana la qabaa. Nacdal baa korkiina ahaatay ee horta dumarkii waad ceebayseen, iskaga dhex baxa.
Challenge qarxiya.
Waad ceebayseen dumarkii, horta iskaga dhex baxa. Isku khajila, wax isku fala, hooyooyin baa tihiin, awlaadaad wadataan 24-ka saaco saasaad TikTok u dhex taagantihiin. Ma maxay niga qaldan? Maynaad camal lahayn? Maynaad shaqaysan? Howlama qabsataan? Dan ma lihidiin?
Caruurtiina timo uma hagaajisaan, jidhka uma maydhaan. Markaad nin 24-ka saacaad ka sheekeynaysaan, anuu jecel yahay, anuu rabaa iyo heblaayo nacay heblaayo sidana. Waad ceebaysantihiin. Horta TikTok iska kor u tuuro kor. Imaanka Allah inaga qaaday. Fikira Faarax Mujabaasto waxba iniima soo wado. Ha ku xiiqina. Waa kan inii kala fataalaya. Waxaan la hadlayaa inantan kale mur ka siisay wax. Hooyaa tahay, xisho walaa. Haddaad doonto hablaad leedahay xitaa. Naa wada xishooda, wax isku fala, qalbigaa ini jabanay. Mucjisooyin baa tiini. Saaxiib, muurkaan gala quruxdaydii.
Okay, waa ka baxday. Haddaba anigu waxaan dhahayaa, maka sheegaa? Horta anigu afartaan naag, afar gabdhood weeye. Mid markhaati bay ahayd oo waxay tiri wuxuu Ilaahay ugu ogiyey dee baan sheegaya dee iyadii ka rabigeed. Midna waxay tiri waa layga maseeray oo caddayn baan duubanayo inankaan wacday. Labana waxay dheheen nimanka waa la wada sheekaysanaa. Ma fahanti? Okay, anigu
Intaasay waan ku maqlaynaa, saaxiibe.
Anigu haddaba afarta hablo horta waa ii siman yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ladar dumar laan baan islanahay, laakiin qof kastaaba meeshu aan soo u fahmay baan sheegayaa. Anigu waxaan u fahmay gabadhan ookiyaalaha hadda xiran miyaaradaha, Bintu Xuseen, in ay ninka la sheekaysan jirtay iyadu markii hore. Okay, markay iyadu la
Mid baan kuu sheegayaa horta i dhegeyso mutaasay adaa wata sheekada. Binti Xuseen maadaamay gabadha sharciga geysay, inay TikTok ka hadashana ma ahayn, inay sawiradeedana profilekeeda soo dhigata ma ahayn. Hadday timi miidiyaha, siday naagtu itusoo itaabsi u samaysay, ay codadka ninka u shidaysay, inay u shiday halkii isku ceebmaydhay ahayd, ma garata?
Ayay dhegeyso.
Naagtii oo kiis la gashayna banaanka iskamay fariisan Binti Xuseen. Naagtii oo codadkii shidayna, iyaduna codadkay haysay, waxay tiri boolisayga hayo ma shidayo. Maxay tahay boolisayga hayo ma shidayo? Maxaa miidiyaa keenay hadduu boolisaygu hayo?
Dhegeyso, adu falaqada waa taqaanaa, maasha Allah, dhegeyso. Anugu ma aqaanee. Anigu waxaan u fahmay Anigu waxaan u fahmay gabadhan Binti Xuseen leeyahay in ay ninka la sheekeysan jirtay.
U socon.
Hadda waa saa u fahmay anugu, wallahi bay iga tahay wax naxlif.
Cod baan idiin soo dirayaa bay tiri, still la noomay soo dirin codkii.
Ay dhegeyso. War kuwa commentiga qorayona ba haddaan saa khalad aan ka sheegay soo qabta. Anigu waxaan isleeyahay
Commentiga lalma sheekaysto.
Bintu Xuseen baa ninka horbarataan isleeyahay. Bintu Xuseen markay ninka horbaratay, ninka shukaansanasay, Bintu Xuseen iyo ninkuna waa isku dhaceen baan malaynayaa. Horta intaan isku dhicin, gabadhan uurka leh bay isbartay, ku tirnaa saaxiib dee ninkan aan la sheekaystay saa ku ogow. Laba qofoo saaxiibna saas dhihi jiran weeye. Haddaba Bintu Xuseen iyo gabadhii ayaa isyara dagaalay. Bintu Xuseen gabadhii markay isdagaaleen, Bintu Xuseen iyo ninkiina malaa waa isdagaaleen. Haddaba waa saan isleeyahay sheekadu. Markay isdagaaleen, gabadhan ilkaha xiran ee dharkan kafayga xiran, Ifraax miyaa la dhahaa, ma garanayo.
Kurana caawa waan tuuray. Socon.
Dhima lehe. Hadda xiran gabsaartan shalmadan buniga xiran kafaygana ah ayaa isbarteen ninkii baan isleeyahay. Markay isbarteen, ninkii iyo Bintu Xuseen waa isku soo noqdeen. Hadda waa saas leeyahay. Ninkii Bintu Xuseen ninkii isku soo noqdeen iyo gabadhan ninkii isbarteen, ninkii labada naagood horta waa u dhexeeyaa. Sababta ugu dhexeeyana waxa weeye, mid kasta waxay ku leedahay cod baan hayaa, fariin baan hayaa. Ah, ninka telefoonkiisa qofkuma dhex jiri karo, asagunbaa u kala warrami karaa. Saasaa maaha. Gabadhan maskiinta ah ee uurka lehne waa gabadh shooladahan horta la kulaarsiiyey oo iyadu ma fahansanaa lagu leeyahay. Haddana waxaa iska kay qaban laha naag la leeyahay TikTok ma fahansanaa, waxaan ma fahansanaa, kan kale ma aha.
Naagta update-ka wax walba shidanaysa Binti Binti Xuseen maanta xabaalaha ku dartay.
War anigu maanta haddii laygu soo dhigo Anoo mutaasa maanta haddii laygu soo dhigo, wallaahi oo bilow tan aan garbixi karin. Ana waxaan dadka xanaaqa jiq noqda markiiba aanan garbixinba.
Aragsan.
Haddii xataa
Aragsan tusoo itaabsii bay tiraahdaa, aragsan tusoo itaabsii.
Naagtani anigu haddii maanta laygu soo dhago, wallahi naanan dadka gartama ahayn. Khaladka saasaa laygu saara aniga, sababtoo xaafadeed baanu khaladkaana isaarta anoo laga gardariyey. Dadka cadhaysa markiiba isjaraan cadhada. Haddaba gabadhaani way adeegatay. Gabadhaan hadal isku turtuureen, ninkiina adeeg bay ka qaadatay. Naagtii kalena ee hadda kaha xiranaya dharkan buniga xirana saaxiib bay la noqotay. Gabadha kale la joogtana saaxiib bay noqdeen. Saddex naagood oo saaxiib bay noqdeen horta, saddex naagood oo saaxiiba.
Iyo ninkii hudhuda.
Xuseen iyo Bintu Xuseen oo ninkii isjecel yihiin, Ifraaxna ay ninka iswadwataan, Ayaguna waa isjecelnay bay dheheen, anigu toodan u qaadayna ayaa horta ku dhex meeraysan.
Ninku hadday isjecel yihiin, muxuu luuqa uga xamanayaa? Uu leeyahay ma rabiyo caynka.
Labada naagoodba ninkan haddaba asaga isku diraya.
Hadda innagaa qiimeynayna oo bilaa cidifad baan ku qiimeynaynaa, mogtahay?
Haa, labada waxa weeyaan haddaba boqorada Hargeysay, 40 gabdhood inta halkaa lasoo xidho, inaa ninka sawirkiisa halkaa lasoo dhigo, la dhaho: "Walaale, maxaad dabadan dumar iskugu diraysaa? Aad kolba midna video baan ka hayaa."
Salma Cabdi igu yeedhi, Salma Cabdi.
U leedahay Salma Cabdi waan u shirgeliyay mar hore, maba imanay, ma fahantay? Marka gabadhan nin
ila baxbaxsanaysaa caawa talo.
Ninku waa fataal, ninku waa ay ah dumar laanow, inaga lafaha isku jabiya, annaga isku jabna, qujujujujujuc qujujujuc, annaga la isku jabna.
Caasha
Hadda ninkiina banaan buu taagayo, naag kasta waxay tiri: "Ninka aniga ma soo sheegayo," inkastoo still meeshan la dhaho TikTok la keenayo. Gabdhihiina wejigoodi iyo sharaftoodina way fiiqeen. Bal waayahey, xageen u raacnaa anagu? Haye boqoradda.
Caashooy.